Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka duulay magaalada Muqdisho kulan ay la qaateen wakiilada beesha caalamka ka hor inta aysan ka safrin magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ayaad dhegaysan doontaan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray. Xildhibaano ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa ugu baaqay dib u eegid xidhiirka Soomaaliya ee Mareykanka iyo cunaqabatayn shakhsiyaad ay soo jeediyeen. Iyo Shiinaha oo u hanjabaysa Somaliland xidhiirka sii kordhaya ee ay la leedahay Taiwan iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Aan ku bilowna warbixinadeenne. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho, iyagoo dib ugu laabtay maamuladooda kadib markii ay kulan la yeesheen beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa Muqdisho waxaa ka qaaday laba diyaaradood oo kala duwan, kuwaasi oo u duulay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe kadib muddo 40 maalmooda ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa lagu waramayaa inay ka cadhoodeen muddo kordhinta golaha shacabku ay u sameeyeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo golayaasha dowladda. Goor sii horeysa, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa Xalane kula kulmay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo safiirka Mareykanka iyo kan Britain, iyagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muddo kordhiska loo sameeyey hay-adaha dowladda. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale beesha caalamka u sheegay in ay in ka badan muddo bil ah ay ku sugnaayeen Muqdisho, islamarkaana ay hadda ka tegayaan magaalada Muqdisho. Wararku waxay ku waramayaan in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay wakiilada beesha caalamka u jeediyeen fariin ah in go'aan ay ka qaataan xalka Soomaaliya, islamarkaana la badbaadiyo oo la sameeyo faragelin toos ah sida xogaha lagu helayo. Gebi ahaanba waxaa soo xidhmay, siday sheegeen, albaabada wadahadallada oo la filayay in heshiis looga gaadho arrinta muranka doorashada oo ugu dambeeyey shirkii Afisyooni, kadib markii ay sheegeen in golaha baarlamanku ay meel mariyeen sharci aan sax ahayn. Dhanka kale, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa qoraal uu soo saaray ugu hambaliyeeyey Ramadaanta ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Swan oo sheegay inuu ku hadlayo magaca Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay in la isku naxariisto islamarkaasna la iscaawiyo. "Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iga guddooma hambalyada bisha cibaadada ee laysku naxariisto oo la daryeelo dadka kale." Sidoo kale intaa wuxuu ku daray: bisha Ramadaan ee sanadkani ayaa bilaabatay iyadoo dadka Soomaaliyeed dib u bilaabayaan soo celintii xidhiidhka ku qotoma qiyaamka soo jireenka ah ee wadajirka, isu dulqaadashada, iscafinta iyo dib u heshiisiinta, taas oo aan rajaynayno in sidoo kale ay hagi doonto madaxda Soomaalida. Ugu dambeyntii, Swan ayaa rajeeyey in dadka Soomaaliyeed nabad ay ku dhammaystaan Ramadaanta, isaga oo sheegay si looga gudbo marxaladan adag ee lagu jiro in la muujiyo hoggaan Soomaalinimo. Dhanka kale, laba mudane oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanka dib u eegid ay ku samayso xidhiidhka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna tixgeliso cunaqabatayn lagu soo rogo kuwa caqabada ku ah hanaanka dimuqraadiyadda, siday sheegeen war-saxaafadeed ka soo baxay maanta xildhibaanadani Gregory Meeks iyo Michel oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee Koongareeska ee guddiga arrimaha dibadda ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen ku sheegay: "Waxaan aada uga walaacsanahay wararka ku saabsan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan sharciga muddada 2da sano ah kordhinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ficilkani wuxuu tirtirayaa hanaanka federaalka, wuxuuna boqongoynayaa raadintii dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Soomaaliya," sida sheegeen. Waxay sheegeen in haddii muddo kordhintaasi ay sii socoto, dowladda Mareykanka ay dib u qiimeyso taageeradeeda iyo xidhiirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, loona tixgeliyo cunaqabatayn lagu soo rogi karo. Waxay ugu baaqeen in dowladda Soomaaliya ay dib u soo nooleyso wadaxaajoodiyada arrimaha doorashada si dib loogu laabto hanaanka doorashada ee Sebtembar 17-keedii 2020-ka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu shalay muddo 2 sana ah ugu daray dowladda federaalka, taas oo kasoo horjeedeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ka mid a. Xogaha kalena, Taiwan iyo Somaliland ayaa labaduba waa kuwo aan la aqoonsanayn caalamka, waxayna leeyihiin daris ballaadhan oo ah Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku adkaysanaya inay ka tirsan yihiin dhulkooda. Somaliland iyo Taiwan waxay aas-aaseen xidhiir diblomaasiyadeed sanadkii hore, taas oo ka cadhaysiisay darisyadooda Shiinaha iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay cambaaraysay Taiwan in ay saaxiib la noqoto Somaliland. Saraakiisha Shiinaha ayaa iyaguna waxay u safreen Somaliland, waxayna ku adkaysteen inay jareen xidhiirka ay la lahayd Taiwan. Waxaa suurtagal ah in Shiinuhu u arko xidhiirka Taiwan iyo Somaliland mid carqalad ku noqon kara mashruuceeda ay qorsheynayso inay ku horumariso jidadka ganacsiga ee badda iyo bariga ee Aasiya iyo Bariga Dhexe iyo Afrika. Somaliland oo Shiinuhu u arko carqalad waxay leedahay dekedda Berbera oo istaraatiiji ah, waxayna xanibi kartaa isu socodka waddada xidhiidhisa badda ee ku teedsan xeebta bari ee Afrika. Taiwan waxay Somaliland u aragtaa tallaabadeedii ugu horeysay ee u rumaynaysaa riyadeedii ahayd inay noqoto dal caalamka aqoonsan yahay oo samaysa arrin diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaq dibadda ah. Somaliland waa waddada ay Taiwan u isticmaalayso Bariga Afrika, ayuu yidhi wakiilka Taiwan ee Somaliland. Anigoo halkani jooga ayaa waxaan Taiwan wakiil uga ahay 10 dal oo ka tirsan Bariga Afrika oo ay ku jiraan Kenya iyo Itoobiya, ayuu sheegay. Somaliland waa labada gobol oo xidhiidh toosa la leh Taiwan, waxaana ka horeeyay Somaliland Eswatini oo xidhiidh la yeeshay 1968-dii. Shiinaha ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu isha ku hayo saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan, isagoo cabsi ka qaba, maxaa yeelay waxay aas-aastay saldhig military oo ka baxsan dalkeeda. Master Low wuxuu ku sifeeyey xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan guul labada dhinaca. Taiwan waxay Somaliland ka caawinaysaa beeraha, tiknolojiyadda, waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka, doorashada iyo tamarta. Somaliland waxay leedahay goob istaraatiiji ah, kayd kalluumaysi oo hodan ah iyo khayraadka dabiiciga ah iyo dalxiiska. Somaliland waxay ugu yeedhay Taiwan walaalkeed ka weyn, ayuu yidhi Master Lu, laakiin waxaan door bidaynaa in xidhiidhkeenu uu noqdo mid wax wada qabsi iyo iskaashi ah, mar walbana wadajir baan ahaan doonaa, waxaana labadeennaba aan u baahannahay waa aqoonsi. Balse qof kasta oo reer Somaliland ah kuma qanacsana saaxiibtinimada cusub ee Taiwan. Qaarkood waxay isweydiinayaan xidhiidhka Shiinaha in loogu bedeli karo xidhiidhka Taiwan. Laba qof oo qaawan isma caawin karaan, ayuu yidhi Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah ganacsatada xoolaha. Waxaana u baahannahay Shiinaha awooddeeda weyn marka la barbar dhigo Taiwaanta yar. Mune Aadan ayaa iyaduna shaki ka qabta, waxayna sheegtay waa qalad weyn oo Shiinuhu uusan weligiis iloobi doonin. Laakiin maamulka ka jira hadda Somaliland ayaa u muuqda inuusan ka laabanayn xidhiidhkeeda Taiwan. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cusmaan, ayaa difaacay xidhiidhka, isagoo sheegay in labada dhul ay wadaagaan qiyaam dimuqraadi ah iyo xorriyadda. Waxaan soo dhoweynaynaa dal kasta oo doonaya xidhiidh ula yeesho Somaliland oo ay ku jirto Shiinaha, laakiin ma ka saari doono Taiwan annaga oo raalli gelinayna Shiinaha, ayuu sheegay. Shiinaha iyo Taiwan waxay laba dowladood kala ahaayeen tan iyo dhammaadkii dagaalkii sokeeyaha ee Shiinaha 1949-kii, laakiin xiisadda ayaa kordhay muddooyinkii dambe markii Beijing ay sheegtay inay sare u qaadayso in xoog ay u adeegsato jasiiraddani in dib ay ugu soo celiso maamulkeeda dhulweynaha Shiinaha. Inkastoo Taiwan aqoonsi ka heshay waddamo tiro yar, haddana dowladdeeda si dimuqraadi ah ayaa loo doortaa, waxayna xidhiidh ganacsi iyo mid rasmi aan ahayn ay la leedahay dalal badan. Sida Taiwan oo kale, dhowr dhul oo aan la aqoonsanayn ayaa waxa ay danaynayaan xidhiidh inay la samaystaan Somaliland. 2020-kii, wakiilka boqortooyada Yellow Mountain, oo ah dhul aanay cidna sheegan oo u dhexeeya Masar iyo Suudaan, ayaa wuxuu booqday Hargeysa, iyaga oo rajo ka qaba in safaarad halkaasi ay ka furtaan. Dhinaceeda, Somaliland waxay xafiis diblomaasiyadeed ka furtay Taiwan, xafiiska oo uu madax ka yahay Maxamed Xaaji. Wakiilka Taiwan ee Somaliland, Master Lu, ayaa sharaxay sida qof kasta uu ugu malaynayo inuu ka yimi Shiinaha markii uu tegay Somaliland. Waxaan jeclahay inaan waddooyinka Hargeysa dhex mushaaxo. Qof kasta waa uu isoo eegayaa, waxaana uu leeyahay Shiinayska. Waxaan idhaahdaa, may, waxaan ka imid Taiwan. Markaa ayay bilaabaan inay ifahmaan. Waxaan joogay xeebta Berbera markii gabadh yar oo aan 5 jir ka weynayn ay u timid isaga Iyadoo af Soomaali keliya ay ku hadlayso, hase yeeshee farta ayay igu soo fiiqday, waxayna igu tidhi COVID-19. Mar kale ayaan idhi may, waxaan ka soo jeedaa Taiwan, balse ma hubo inay fahantay. Si kastaba, Shiinuhu waxay isku dayeysaa inay cadaadis saarto Somaliland oo ay ka dhaadhiciso inay joojiso xidhiirkeeda diblomaasiyadda ee ay la leedahay Taiwan, taas oo ay ku cadaadin karto Somaliland